Waxaan rajaynayaa inay la soo dhoweysaan.
Waa mahadsanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, isimada sharafta leh, dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada, dhammaantiin intii aan xusay iyo intaan xusin, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirweynaha Puntland oo aynu maanta halkan isugu nimid inaan halkan idinku soo dhoweyno, shirkanna uu halkan idinkuga qabsoomo. Farxad gaar ayay noo tahay, farxad gaar ayay guud ahaan u tahay Puntland oo dhan, farxad gaar ayay guud ahaan u tahay dowladda Puntland oo iyadu hogaaminaysay qabsoomidda shirkan. Dhammaanna intii ka soo qayb gashay waa uga mahad celinaynaa oo wakhtigooda soo siisay. Mudanayaal, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa in kooban inaan idin dulmaro shaqadii ay ku qabsoontay barnaamijkan halkan aynu maanta u joogno ee ah shirweynaha wadatashiga Puntland. Sidaa la wada socotaanba, 7dii bishii Febraayo ee dhammaatay ayaa madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed wuxuu magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga Puntland ee halkan maanta aynu u fadhino inuu dhaco 15-ka bisha saddexaad oo ah maantay. Ku dhawaaqistaasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay shirkaas waxay daba socotay shir wadatashi oo golaha xukuumadda dowladda Puntland oo madaxweynuhu uu hogaaminayo uga socday magaalada Boosaaso muddo 2 beriya oo laga arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan Puntland, guud ahaanna xaaladda Soomaaliya oo dhan. Shirkan ayayna dhashay halkan aynu maanta isugu nimid oo lagu casumay qaybaha kala duwan ee aynu halkan maanta ku joogno. Ilaahay mahaddiis waxaa ah, anoo ku hadlaya mar labaad magaca guddiga qabanqaabada shirweynaha aynu halkan maanta u fadhino, dadkeenna halkan isugu yimid inay yihiin dadkii ku xusnaa war murtiyeedka ama war saxaafadeedkii ka soo baxay shirkaas markii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo xusaya qaybaha kala duwan ee halkan lagu casumay, hadday ahaan lahayd golayaasha dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd golayaasha dowladda federaalka ku matalaya ama u jooga dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd isimada, hadday ahaan lahayd ganacsatada, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada bulshada iyo gobollada iyo degmooyinkaba oo halkan Ilaahay maanta isugu keenkeenay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, war-saxaafadeedkaas ka soo baxay shirka labada beri uga socday magaalada Boosaaso golaha xukuumadda oo madaxweynuhu uu hogaaminayey ayaa wuxuu qeexayey oo ku tiqtiiqsanayey arrinta aynu maanta halkan u joogno, iyadoo la xusayey Puntland horumarka ay ka gaadhay qaybaha kala duwan, hadday ahaan lahayd dowladnimada markii laga soo bilaabo 1998 markii la aasaasay ilaa iyo maanta aynu joogno, hadday ahaan lahayd horumarka amniga, hadday ahaan lahayd horumarka dhaqaalaha iyo howlaha haatan socda ee ah dardargelinta barnaamijyadii iyo siyaasadihii dowladda Puntland ee lagu soo jiray. Waxaa kaloo laga hadlay doorkii iyo guulihii ay Puntland ka gaadhay in dalkan Soomaaliya uu ka hirgalo kadib burburkii ku dhacay dalka 91-kii, uu ka hirgalo nidaam dawli ah oo kala dambayn ay laga shaqeeyey inay ka hirgasho oo ku dhisan hannaanka federaalka ee ah hannaanka loo dhan yahay waxna la kala leeyahay. Waxaa kaloo la xusay caqabadaha ka dhashay ama ka jira qaybahaas kala duwan oo ay tahay maanta halkan kulankeena aynu isugu nimid. Haddii ilahaydma madaxda dalka ayaa ka hadli doonta qodobooyinkaas arrimahaas quseeya, laakiin waa arrinta maanta halkan isugu keentay inaynu ka tashanno aayaheenna oo uga faa'iidaysano shirweynahan. Waxaynu la soconnaa Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi, wadatashigaas oo ay ku waarto. Puntland asaaskeedii waxaa lagu dhisay wadatashi.
Oo qaybaha bulshada kala duwan ee halkan maanta fadhiya ay ahaayeen kuwii buddigaha u ahaa. Puntland iyadoo dowladda oo ka tirsan hannaanka federaalka Soomaaliya ayay haddana waxay ku dhaadataa wadatashiga bulshadeeda qaybaha kala duwan oo isimadu ugu horreeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa mahadda iskale mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya guddiga magaciisa afkiisa, in ay inoo qabsoomay shirkii oo aynu maanta joogno 15-kii oo ah muddadii uu asteeyey madaxweynuhu inaynu halkan isugu nimid. Waxaan rabaa wixii khudbadaa dib bay ka imaan doonaan, madaxdaana khudbadayn doonta haddii la ahaydmo, laakiin inaan in yar ka idhaahdo arrinta halkan maanta iyo xaaladdeeda hoolkan. Waxaan rabnaa inaan cududaar yar ka bixinno. Hoolku inkastoo uu weyn yahay, laakiin Ilaahay maadiis in dadkii oo dhan ay isugu yimaadeen oo dad aad u badan oo ilaa 1500 ay fadhido, taasna ay keenaysa jawigu inuu xoogaa kulayl noqdo. Marka arrintaas cududaar baan ka bixinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan cududaar ka bixinno habka brotokoolka isimada oo runtii aanu aad u dadaalay, laakiin waxyaalaha xoogaa khaladaada naga dhaceen, ayadana cududaar baanu ka bixinaynaa, iyo cid kastoo kale ee tabanaysa ama tirsanaysa inaysan helin maqaamkeedii. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa shirkeennaani waa shirkeennii, waa wada leenahay, waa wada tashi, sidii madaxweynuhuba inoo sheegay. Marka qof walba meesha uu ka helay ama Ilaahay ku aadiyey, isagoo ku qanacsan, haddana niyad ahaan inuu si buuxda insha Allah uga qayb qaato. Aad iyo aad baa umahadsan.